Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa saaxiibkiin Cabdullaahi Maxamed Cabdi CMC iyo channelka Jiilka Beri, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkaygana caawa wuxuu ku saabsan yahay haweenka iyo anigaa shuuribna. Ragow, boos idiima hayna caawa, waa iska dhaqaaqi kartaan. Gabdhow, soo dhawaada. Adinka ayaa waxaan idii hayaa sirta hubka aad ku gumaadi lahaydeen ragga. Balse intaanu guda gelin, fadlan haweena ismuujiya, subscribe dheh channelka haddii ay tahay markii kugu horreysay, like, share iyo comment iga iloobin. Waad mahadsantiin. Intaas kadib, gabaray, waxaan kuu sheegayaa saddex qodob. Hadda waa saddex qodob oo haddii aad samayso ninkaaga ama xaajigaaga ama seygaaga aad gacanta ku dhigi karto. Yaraysan saddexdan shay haddii aad samayso, hubaal waaye ninkaaga labaaley iyo saddexaaley iyo afaraaley inuu ciyaaro marnaba lagama sugaa. Maxay tahay? Midda koowaad, saddex waxyaabood waa inaad ku dadaashaa, ama saddex waqti ninkaaga waa inaad ka warqabtaa. Marka koowaad waa subaxi marka uu shaqo tagay. Midda labaad waa marka galabkii uu shaqada kasoo noqonayo. Midda saddexaadna waa habeenkii waqtiga seexashada, waqtiga la isku diyaariyo in la seexdo. Kow, aan ku hormar marka ugu horeyso shaqada uu tagayo. Marka uu shaqada tagayo, ninka wuxuu u baahan yahay in marka hore farxad lagu macsalaameeyo, isagoo faraxsan, maadaama uu shaqo tagi rabo, dad kala duwan iyo jaam uu gal rabo. Waa in marka hore horta aad ku macsalaamaysaa wuxuu ku farxa, sida xaaskiisa u dhoola cadeynayso marka hore leh, xaaskiisa oo sii macsalaameynayso leh, "Caafimaad ku tag, caafimaad kusoo noqo macaane." Odayga aad u qanacsan yahay. Intuu sii socdo iyo intuu shaqada joogo, gelinka hore aduu kaa fikri doonaa shaqadiisa, caaboonaan, dafdaf, farxad uu ku dhamaysan doonaa. Shaqadaas intuu ku guda jiro jaamuu la kulmi doonaa. Inta doono inta hore wuu iska xakameyn doonaa, laakiinse ugu dambeyn waxaa ku dhici doona in marka dambe shaqadii iyo pressureka uu ka bato, uu daalo. Wuu daalay, shidaalka aa ku shubtaa sii dhammaanayo. Galabkii wuu soo baxay. Markuu soo baxayo wuxuu dareemayaa farxad, maadaama xaas jecel iyo gabar uu aada u jecel yahay guriga iga horeyso, aaday niyaddu ku dhisan tahay. Soo cararay, guriga imana. Guriga markuu imaado wuxuu kaa rabaa soo dhoweyn iyo farxad. Maaha inaad wax siisid oo ama, laakiinse weji furan, dhoola caddeen, "Macaane, ii waran, maanta shaqadaada maxaa kala soo kulantay?" Weji furan macnaha wuxuu iloobaa wax walba oo dhibaata uu maanta soo dareemay. Shidaal cusub aa ku shubtay, geerka waa u bedeshay, micnaha karaar cusub oo qaadanaa, wixii hore waa tirtirtay. Gelinka horena wuxuuba ku iloobayba tii hore aa ku shubtay, jugtii hore. Faraxsan yahay reerkiisii. Habeenkii wuxuu isku diyaariyey jiif, farxad, reerreen, in habeenkiina muxuu ahaa lagula qaato. Seexan rabaa. Ha oga sheekeyn habeenkii waqtiguu seexanayo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha xunxun ee uu soo arkay. Hana u muujinin murugo iyo muxuu waxyaabo kale. Inta waqtiyada dhexdhexaadka waxyaabaha normalka oga sheekee, laakiinse waqtiga jiifka jiifkiisa ha ka qasin waxyaabo xun iyo murugo iyo dhibaato. Xitaa adi haddaa xaalad xun aa ku jirtid, waqtigaas ha u sheegin. Waqti kale oo waqti jiif aan ku habboonin, waqti aan micnaha kurba markasta uu keeni dhibaatadaada, maadaama xaaskiisa uu jecel yahay aad tahay, laakiinse waqtiga ku habboontaa jirto. Waqtiga jiifka nasiino fiican ha helo. Ha u sheegin dhibaatada iyo waxyaabihii, waxyaaba uu kahanayo, waxyaaba uu kahanayo ha u sheegin. Waxaad ku shubtay shidaalkii uu ku seexan lahaa si uu subax ugu soo kaco farxad. Seexanaya hurdo fiican, shaqadiisii si fiican usoo qabsaday maalinkii, farxad uu kusoo qabsaday, farxada lagu soo dhaweeyey, farxadna wuu ku seexday. Subax wuu soo kaca asoo niyada u dhisan tahay, faraxsan. Qofkaas wuxuu dareemayaa inuu haysto gacaliso dhan walba ka dhamaystiraysa.
Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa problemo inay soo wajahaan. Problem hadday soo wajahaan, waxaad u sheegtaa inay tahay waxaan wax aduun dhib una dareemin, lagana bixi doono. Xaqiiq, saddexdaas waxyaabood haddii aad samayso, waa la hubaa in uusan meel kale aadi doonin. Maxaa yeelay, waxaad u isticmaashay gantaalka midkiisa riddada weyn ee ragga lagu gumaado, gantaalka ugu riddada dheer ee ragga lagu gumaadaa ku rida. Jaanis kale ma helaya uu uga fikira haween kale xitaa. Maxaa yeelay, markuu sii baxayo hadduu kaa fikirayaa, maxaa yeelay falaara ku taalo. Inta uu meesha joogo sidoo kale falaartaa weli hayso. Markuu soo hoydana, wixii dambe uu soo dareemo xitaa adaa ka dhaqaaya. Habeenkiina waqti horta taleefon iyo islaan kale uu kula mashquul admaaba uu kugu mashquul admaa siinaya maya. Sirtan haddii aad samaysid, waa la hubaa Xaliimo kale inaysan kaa qaadanaynin saygaaga. Haddaba haweenow, arrintan tijaabiya. Maxaa yeele, aniga waxaan ahay nin rag, waxaan dareemayaa wax walba uu ragga dareemayo. Waxa maanta haddii aan haysto waaba la ii sameeyaaba. Waxa maanta aan rabo, waxa maanta aan aniga ku farxaayo, waxaan dareemayaa inuu qof waliba ku farxaayo. Marka soo dhawaada muuqaalkan adinkaa iskala haweeno. Waa inaad ka dhex muuqataan, waa in samadaas aad geysaan. Fadlan haddii aad la joogto ilaa dhamaadka, subscribe, like iyo share. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in muuqaalo badan oo sirta ragga ah aan idiin soo gudbin doono, maxaa yeelay anaa idiin joogo meeshan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.